Annagoo ah odayaasha degmada Beled Xaawo, shirkanagaas jaraa'id oo ku saabsan dhibaatooyinka la soo gudboonaaday degmada Beled Xaawo oo amnigeeda khalkhal kala geliyey. Waxaan rabnaa cid kasta oo ay khusayso oo arrimahan ama ha soo dirto ama cid kale ha ahaatee inuu gaaro warkaan. Waxaan leenahay degmada Beled Xaawo waa nabad, nabadgelyay ku joogtaa, nabadgelyayna ku dhisan tahay, nabadgelyayna ku joogtaa. Ciddii federaal sheeganaysa, annaga dowladda federaalka waa dowladdanadii, ma diidanin. Dowladda Jubbalandna waa statekanaga, isagana ma diidanin. Annagu degmadaanaan degannahay. Soomaalina shalay waxbay ku heshiisay. Wixii shalay lagu heshiiyo laisugu yimid waxaa fiican in laga rumeeyo oo la dhaqan geliyo. Annagu waxaan leenahay Beled Xaawo nabad ayaan laga qaadin. Horay noogu dhaceen barnaamijkan oo kale Beled Xaawo nabadda looga qaaday.
Ilaahay ha idin asturo. Ilaahay ha idin xafido.
Dadka degan baan nahay, ma yeeli karna arrintaas, nabad ayaan laga qaadin. Waxaa kaloon leenahay dowladda federaalka ciidamadeeda intana laayeen oo ragga saraakiisha hadda jooga ina laayeen bay shib naga dheheen. Haddaan u tagnoo niri xaqanagii meel noogu sheega ama maxkamad geeya dadka kale ama maxkamad islaamiga oo culammadanada aan u yeeranno ama qabiilooyinkii dhalay dadkaan u bandhigana, waa diideen. Inay dowladdu marka nagu tumato, maatadanadina layso, maantana ay nagu soo duushay, ay kusoo duushay deegaanka.
Wallaahi dhib waa, wallaahi dhib waa.
Arrintaas dowladdanada nagama qabato.
Nabadda wax la siista male.
Waxaan leenahay dowladdanada dib ha u noqoto, magaalada yayna nabadda ka qaadin. Magaaladan waa nabad, nabadda magaalada ha lagu soo dabaalo. Dowladdu ciidan ay Jubbaland leedahayna Beled Xaawo ma joogo. Inaana nagula tumanin, nabadgelyadana aan nagala qaadin. Shirka naga jaraa'id saasuu ku saabsan yahay. Xaqa ummadda la laayina xaqoodana la siiyo. Haddee wixii kalena odayaasha kale oo iga dambeeya ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagoo ah odayaal Soomaaliyeed oo degmada Beled Xaawo joogo oo ka tirsan beesha Mareexaan oo degmada Beled Xaawo degan.
Wallaahi mashaakil.
Waxaan ka cabanaynaa Cabashaan wadnaa.
Nabadda dhedheer ma.
Waxaan ka cabanaynaa waxaan Geda ka dhicin oo gobollada kale ka dhicin oo maamul kale ka dhicin yaa la rabaa annaga in lagu sameeyo oo afduub ah. Afduubna haddee nasaga wuxuu yeela ma aha. Saraakiisha ah oo degmada joogo oo waxaan ka cabanaynaa samaynhayo oo horey nagu sameeyey, haddana nagu samaynhayo, inay naga daayaan.
Wallaahi billahi, ilaahayow nabadda yaa Allah.
Oo wax lagu soo shubay oo dad soo yidhi ay maanta degmadoodii iyo gobolkoodii iyo deegaankoodii ay ku baabi'inayaan, ay ku carqalataynayaan, inay ka daayaan baan codsanaynaa.
Kala carab iyo rafaad daran.
Taasaan adduun weynaha u sheegaynaa, taasaan Soomaaliya u sheegaynaa. Shacab baana dowlad na maamusho oo na xukunto maana arag. Shacab aliha alayaho meesha iska degan baan hay. War deegaankayaana laga qaadin, war rabshaha nagu kicinina, war xumaanaha noo soo jiidina, war waxaan ka soo gudubna hanagu celinina. War ka daaya waxaad ka wadaan wiilashaan dhalayo.
Wallaahi billahi. Been ma aha.
Degmadan waxaad ka wadaan ka daaya. Haddii haddaad ka dayin weydaan, adinka unbay aabbo hooyo idin dhihi. Wax kale adinka unbaa mas-uul ka noqonaya wixii ka dhaca degmada, adinka unbaa mas-uul ka noqonaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa anoo oday ah oo cimrigaan joogo.
Nabadda Wallaahi.
Waxaan soo jeedinayaa nabadgelyo, waxaan soo jeedinayaa wanaag, waxaan soo jeedinayaa in degmada nabad iyo wanaag lagu wada joogo oo dadka shacabka hoo degan oo Soomaalida ah oo sharafka iyo wanaagga ku degana inaan la barakicinin, inaan laga qaadin haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaanka, inaan buuq la gelinin, inaan carqalad la gelinin, inaan rabsho la gelinin. Taa unbaa ka talinaynaa, waana wixii oday ka talin jiray.
Waa run.
Taasaan ka talinaa. Waxaan leeyahay wiilasha arrintaan wado ha joojiyeen, dib ha u dabceen. Mideeda kale, waa degmooyinka Gedo, toddoba degmo wey Gedo, toddoba degmo wey. Waxaan toddobadaas degmo ka dhicin nimanka Beled Xaawo ku samaynhayo, waxaan u arkaynaa ujeedda gaare oo Beled Xaawo laga leeyahay, oo Beled Xaawo lagu xumaynhayo, oo shacabka deganoo Mareexaan lagu xumaynhayo, oo shacabka deganoo Soomaaliya lagu xumaynhayo, oo shacabka deganoo Islaamka lagu xumaynhayo. Taasaan u aragnaa. War dadkaa kicinina, war dadka barakicinina, war dadka rabshaha gelinina.
Waa run.
Wax la ku soo shubay waxaan dowlad ahayn oo annagu ana dowlad aqoonin, adigu aad dowlad ka dhigasaan ay ku soo shubeen. War dalkiina ha ku dubinina.
War dalkiina ha ku barakicinina, war dalkiina ha ku hadlaynina, war ka jooga, war waa dhib, war waa dhibaato, war waa xumaan.
Dagaal Soomaali waa kasoo daashay aqli haddaa leedihiin laa ka joojiya. Inkaar ha ka guranina odayaasha.
Aniga arrintaasaan leeyahay kuna soo jeedinaya inaan dhahana jirkeedii baan joogaa, da'deediina waa joogaa.
Horta magacayga waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Faarax.
Iska wallaahi wareer odayaasha baa rafaaday.
Shirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi shimbir baa habeenkii uusan qaraa u qayliyaa bas ah maalintii, laakiin habeenkii hore su-aal baa la weydiiyey, waxaa maxaa habeenkii la qaylisaa? Dhibka soo socda berri baan ka qaylinayaa buuri. Shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay dhibka aan filayn inuu degmadan ka dhaco.
Soo socda
Dhib baa abaabulan, rag gaar aan abaabulaya oo ku talagalin degmadan inay ka qaadaan nabadda iyo xasiloonida, inay ka qaadaan diyaar u ah. Wax la ogyahay wey, taa wax dhex yaalla ma aha. Beelaha deegaanka una safriitaan ka midna oo loogu yimid deegaanka, waxaanan qaadan karin wey, ma qaadanayno mana qaadan doono. Wax la samaynaya, wax lagu hamiyena waan ogna. Xamar baa laga yimid, airboodkii baa laga soo degay, laguma leexanin meeshii mudan in lagu leexdo. Maamuladii baa la beegsanayay, waa lasoo jidkaa lasoo maray, Badaxa baa lasoo aaday oo koonarka waddanka mataqaana u jira gobolka. Dhibka ay dabada ka riixayaan nimankaa saraakiisha sheeganaya, nimanka saraakiisha dhibka ay dabada ka riixayaan oo ku wajahan magaalada in nabadda laga qaado oo lagu baabiyo shacabkeeda lagu laayo la doonayo, ku qancmayn, raallina kama nihin, mana yeelino, mana qaadanayno.
Wallaahi dhib waa, wallaahi dhib waa.
Waxaan hadal dheer ku leeyahay caalam, nin kasta oo ka danqanaya dhibkaa nimankaan ay wadaan iyo dagaalada ay abaabulayaan iyo waxa xilkay dabada ka riixayaan, qof kasta oo danqanayo inuu arrintaa ka hortago. Saacaddan hadda xafiiskii maamulka degmadaa la burburiyey baa layidhi, Jamaal baa gacantiisa ku burburiyey.
Ilaahay idinka idinka qabto. Ilaahay idinka qabto.
Dhibka dhan ninka hogaaminaya asaga wey. Horuu noo banaystay dhibkan, horuu u sameeyey. Ninkii Khadiijaha inta tegey kusoo xasuuqay baa ummadda alaabtii dharkii maxuusii kasoo gurtay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Dhibkan hadda asigaa hogaaminaya, ninka hadda hogaaminaya oo hagaya oo mas-uuliyadda dhan ka dambeeya asaga wey. Ninkii yiri way Calleen anaa garanaya, anaa mataqaan liigu tegi maaye, anaa tilaabo ka qaaday, ninkii yiri buu ahaa. Waa garanayna, si fiican baan u garanaynaa. Laga bilaabo saacaddan waa u labisanahay waxa nala ku haya dhibaatada taagan oo lagu wado dadkan iyo shacabkan inaan ka hortagno u diyaarsano. Wax aan dib dhiganayno oo dambe ma jiraan.
Waxaan taaganahay meel shir ah ummadda Soomaaliyeed oo Beled Xaawo ku nool ay isugu timid, shirkaasoo cawasho ah, cawashadaas oo ah dhib ummadda gaaray, dhib loo dulqaadan karana aan ahayn, dhibkaas oo saan isleenahay aanan ka imaanin dowlad sidii aan ku arki jirnay ama aqoon aan u leenahay dowlad, ilaa waa soo marnay, hadda noo hor ma aha. Dhibkaas oon leenahay niman dooxata ah oo dowladda ka sokeeyo, degmadana ku nool ama yimid oo macnaha danta ayada ahoo inay dad laayaan ama xumeeyaan ama dhibaateeyaan usoo kacay, dhibaato ay wadaan, cawashadeed iyo codsigeed baan meesha isugu nimid. Degmada dadkii deganaa u nasba sheeganhayay ilaa abadan waa daa'iman rugta iyo rasmiga ku ahaa, hadday dagaal soo martay iyo hadday dowlad soo martay iyo dan kasta, dadkii rasmiga iyo rugta u ahaa oo loogu yimid waya dadka hadda meesha taagan arrintaasna ka dacwoonayo ka dhiidhiyahay.
Ilaahay balaayaha idinka qabto.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaato Soomaaliya aan haysanin, gobolka aan haysan, degmooyinka kale oo gobolka Gedo ka tirsan aanan haysanin, joogto noo ah annaga reer Beled Xaawo haddaan nahay. Horeyna markii aan uga hadalnay aan la gaarsiinin dowladdii aan u cawanay iyo dadkii macnaha wax ka qaban lahaa, niman dooxataa dhabaha iyo dhexday u istaageen, dadkanagana sida ayada ay ku laayeen oo ah oon ognahay, la wada og yahay, markhaatina ah, miidiyahana lasoo dhigi kara maanta ayadoo markhaati ahoo cad oo bannaanka taallo, dad xaniyaha laga bixiyey sidii xoolihii la tumay, xaniyaha laga bixiyey,
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
bannaanka yaallo, dad lagu hisiyo la gooyey oo askar nimanka ayaga oo hadda saraakiisha sheeganayo arrintan ayada ka dambeeya ay soo direen, ilmo kubad ciyaarahayo oo allahood alla yahoo dantooda ma ogey wax kale oo dulmi ay wadaan aysan jirin, inta ugu imaada shan xabadood ku dhuftay, lugahooda iyo lixaadkooda sida ayadaa ku gooyey, calooshooda iyo keliyahoodii xabadda ila baxday, cid caawa u maqan oo Ilaahay aan ahayna aysan jirin.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay idinka qabo. Ilaahay
Markii dacwo iyo arrintaas inaan ka daba tagna aan doonayna nagala hor yimid oo la diiday, dowladd inay gaarta la diiday, dadkii dadkaas dhalay inaan u gudbinno la diiday. Maxaan ku idhahdaay arrinta ayada aan ku dulmannahay, aan ku dulmannahay goor kastaba aan ku dulmannahay dulmiga asiga ahaa mid ka weyn, ka baaxad weyn, geed aan loogu gabanin, Maxaan ku rahdaa, cid laga hibaysanaya aysan jirin ayaa hadda markii la marahayo annagoo tii ayada ahayd ku ciil qabno aan noola yimid.
Ilaahay idinka qabto. Ilaahay idinka qabto dulmiilow Allaha qabto.
Hadda arrinta ayada ahayd baa noola yimid, tub ka daran baa yaa la keeno hadda loo yimid.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wasiirada iyo ragga madaxda, waxaan ka codsanaynaa arrintaas ayada ah. Bale waxay leedahay hordhac in laga hortagay leedahay, in laga daba taga ma lehe. Arrintaas ha laga soo hordhaca, arrintaas waxaa laga qabto. Haddaanan la yeelin oo arrintaas ayada ah codsiga aan dhiibayno iyo cabashada aan wadna haddaanan wax laga qabanin, waxaa dhici doontoo la arki doonaa, waxaa dhici doontoo la arki doonaa. Waxaa la yidhi waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Annaga waa daalnay, dhib baan ka daalnay, dhimashaan ka daalnay, dhaawac baan ka daalnay. Waxaa weeye meesha u dambaysay saaka naga maraysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Haddaanan arrintaas ayada laga hortagin oo wax ka socda oo ka imaada aanna arag, runtii jawaabteedoo cad baan bixinaynaa.
Ilaahay ha qabto, Ilaahay ha qabto ummadaas.
Cid aan uga gabanayno Ilaahay aan hayna ma jirto.
Allah idinka qabto, Ilaahay idinka qabto.
Jawaabteedoo cad baan bixinaynaa, waana la arki doonaa. Hadda waxaa naloo soo sheegaya annagoo shirka u taagan albaabkii, maxaan ku idhahdaa, xafiiska guddoomiyaha in degmada in la burburiyey, Jimaal uu burburiyey, maxaan ku idhahdaa, uuna ku doonahayay guddoomiyaha uusan ahayn wuxuu ku doonahaye, uu doonahaya degmada dadka ku nool dad ka mid ah inuu arrintaas ayada sida ayada u burburiyo. Cashir waxay u tahay albaabkaas la burburiyo, cashir waxay u tahay dad loo dan leeyahay in arrintaas ayada ah sida ayaga loo burburiyo, xaquuqdooda iyo xaqooda iyo xiniyahooda iyo familkooda iyo qabiilkooda intaba sida ayada in lagu burburiyo. Arrintaas ayada uma dulqaadanayno, umana dulqaadan doono. Haddii cid ka dhiidhiyeysa, cid naga dhicisa aan weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sameeyey xaqanaga inaan dhacsanno.
Aa been maaha, Ilaahay idinka qabto, Ilaahay idinka qabto.
Ninkii reerkiisa iyo naftiisa ku dhintana jihaad wey, inaan jihaadno, inaan jihaadno oo wax alla waxaan heli karno, hadduu hub yahay, hadday gacan ul tahay, hadday af tahay, hadday adin tahay, intaba inaan ku jihaadno oo jimaal horta aan ka bilowna. Annaga jawaabtaan u taagana maanta waa sida ayada ah. Hal la ogaada arrintaas.
Shirkan waa cabasho ka imaanaysa degmada Balaxaawo, Soomaalida ku noolay, lagu soo duulay, dhib ujeeddo uu leeyahay iyo kajeeddo uu leeyahay aan la aqoon loogu soo duulay, dad khaasana ku soo duulay. Taas waa saas. Waxaan codsanaynaa, balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayada iyada ah hore baan inta noola ku sameeyaan afka u qabana, gacantaa laga sii bixinayaa. Dhibkaas waxaan ka codsanaynaa in degmada khalkhalka inaan la gelin oo balaayada la wado la daayo. Balaaya hadday timaadana nin walba gurigiisay ugu geli doontaa, ma ogiya inay nin ka leexato ma dhaci doonto.
Subxaan Allah, Ilaahu ummadda ka qabo, Ilaahu ummadda ka qabo.
Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. In afka la qabto, Soomaalidu inay af qabato, madaxdu inay qabato, madaxweynuhu inuu afka qabto, nin kastoo wax garanaya inuu afka qabto. Gado waa degmooyin badan, lama aadin degmooyinka kale, waxaa la soo aada Balaxaawo. Danta laga lahaana waa tu gooni ah. Taas waa saas. Waxaa jirta oo ka horreysay dhibabkana gaaray wax la koobi kara ma aha. Rag baa xaniyihii laga bixiye, waa la ogyahay, oo xaniyihii laga bixiye waa wax la og yahay oo cad, loona waayey xal iyo garow ee la yidhi waa ka bixinay, waana ka bixinayna, waa la ogyahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahu wanicma alwakiil.
Taas wax cad wey. Qaar baa sariiraha saaran oo la ogyahay oo baralaata ah oo garawsho iyo wax ay leeyihiin midna aan la arag. Waxaa u dambaysay oo adduun weynuhu og yahay rag lugihiisii, xibnihiisii kuwa u waaweynaa in la gooyey, qaarna sambabkii iyo wadnihii iyo kelidii ay xabad ula baxday. Rag diriis qaba oo hubaysan oo dowladda u nasbaseeganayaana ku sameeyey. Raggii asaga ahaa weeye ragga duulaanka wada, laguna wada duulaanka.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaana idiin sheegaynaa, aan adduun weynaha u sheegaynaa, indhaha ka dadan mayno. Hadday naga xishoo waayena, maya, ma ka xishoonayno, runtii kama xishoonayno. Waxaan leenahay adduun weynaha u sheegaynaa oo Soomaalida u sheegaynaa, madaxda u sheegaynaa, meel walba u sheegaynaa, dhibkaas hanala ka daayo, xaqannagana hanala siiyo, xaqannaga hanala siiyo, biliistu hana siiso, raggiina laayo wuu yaqaanaa hana siiyo, dowladdu hanaga siiso, annaguna xaqannaga baan rabnaa.
Ilaahay idinka qabto, Ilaahayna asagaa weyn. Ilaahay
Degmadana khalkhalka la gelinayo ha laga daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkan jaraa'id oo odayaashii u horreeyay ay ka hadleen yaan adna ka hadlahayaa. Waxaan uga hadlahayaa nimanka maamulka sheeganhaya oo ku soo duulay degmada oo saraakiisha sheeganhaya oo hadda ninka la magac dhabhay ugu horreeyo. Waa nimanka magaalada dhiiggayaga bannaystay, 10 nin oo bareellaa ayaa taallo oo dhabarka ka jabiyeen oo xabad uga jabsheen. Kuwo keliyaha iyo feeraha iyo sambabaha ka doloolaa yaallo, kuwo adimahoodii la jaray baa yaallo, kuwo waxaa yaalla xaniyaha laga baxshay, kuwo waxaa yaalla inta halka barbaraha lagu dilay argada agteeda daanka looga istaagay baa ku ayaa jiro oonan ka hadlin. Intaa ragga yeelhayo Jamaal iyo taliyaha booliska yaa u horreeyo, xaquuqoodana waa duudsiyeen waana diideen. Waxaan adduunka u sheegaynaa ama dowladda u sheegaynaa, haddii ayna xaquuqdaydina siin, dhibkani waayaanayna naga daynin, farahaynana ka laaban doonin. Wax alla waxa aan iskaga celin karna iskaga celinaynaa. Saacaddan laga bilaabo waa noo dagaal, ayagaana bilaabay arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Shirkan jaraa'id waa sidii odayaashii iga horreeyey sheegeen, wuxuu ku saabsan yahay arrinkaan aan jeedinayno. Magaalada xasradda ha laga qaado. Jamaal, hadday carruurta ku koreen, kabahaan isla gashanaynaa kabaha. Xuseen Giif, Jamaal, dhammaan. Hadda annagana waxaana la yidhahdaa, haddii idinka la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, dowlad federaal saarkeeda wada jamaahiir waxa la yidhahdaa, cid kastaanu iska celinaynaa, xabad baan iskugu bilaabaynaa, waa iska kaa celinaynaa. Guriga hadda aad jebisayna saddex quful, lix qufulood baan kusoo dhufanaynaa. Jamaal, saacaddaa waxay ka bilowdo ragnimada iyo adigu. Wasalaamu calaykum.